Wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uus hadagus kugoy iskuulka hoose dhexe ee degmada Xudur, kaasoo wasaaradda dib u dayaatiriga kasuubid isla mar ahaantaasi oo muddo 27 sano wal dayaatira uusan helna. Munaasabad hadagal kugoy iskuulkaasi weliba ay kudhiday degmada Xudur aronto gobolka Bakool, waybaa ku qayb galay wasiiri iyo maamulka degmada Xudur iyo qeybo shalgadisan ee bulshada ka dhan degmada Xudur aronto gobolka Bakoola. Waybankoreyntii meelo ku hadlay guddoomiyaha degmada Xudur aronto gobolka Bakool, Madmaalan Emed Usona, mahadnagwi hanjeedii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka isla marhaantaasi iskuulkii muddo 27 sano waldayaatire uusan helna hadagee ku goyti.
Degmadan Xudur ha ku jeediyo eedaasin kamaan naqaana booqashiisan hana booqatan dhanki walninshaani mase waxbarashada haatoy nooc kasta sheenina mahadbilaaran han jeediyaana.
Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ee wasiirka garsoorka ee cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu siina ka sugnay munaasabadan hadaga lugooy iskuulka Buulow iyo weliba uu siina ku hadlay walqabadka wasaaradda waxbarashada iyo dadaaladii kuwadda guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May faday inuun an buraarignaan waana siinka buraarigee reer Xudur ini arrintiyeeda ee tallaabada aan ka horreyto ku qaadna awlaadeen saas walka barnaa mugdiga saas ku banaa. Tan kale ma eragoo haya walaawayar ini xanagaadee noomaada xanagaadena dhagaag bilaawne eed eeda.
Gebagabadii munaasabadda iskuulka hadagal kugooya weliba meelo ku hadlay wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Madi Abuukar Cabdi, usoona ku hadlay hadagoyakun iskuulku iyo muhiimadii in lata bulshada reer Bakool, usoona shacabka reer Bakool ka bishaaray intii iskuulkun la kordhi doono dugsi sara.
Hadwiingata mayleerahay inana geedka Xudur roogna waana mayleerahay iskuulkii Buulow la dayactiri qalabayntiis iyo isugo dugsiga mayleerahay iskuul furitaankeena sana dugsiyeedka dhow. Waxbarashada gobolka, gaar ahaan degmada iyo caasimadii gobolka oo Xudur, kan bal bilowga ninagata waa lagu bilaabo nafta tiijo oo taasna muhiimada nagalaas. Markan wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed ahaan ma fadhiina dadaal badan ka wadna intii waxbarashadaas waa lagu bedeli lahay. Geeka Xudur waxbarashadii haddii may leedahay sanadkii waxbarashadan ka wanaagsan iniga rajeeye may weelay ciyaalkee dugsi sare imtixaanaadkii lagu qaadi iskuuli kan wal dayactir ilaa lama iskuul dayactira ka socda dugsi sare inka wiinaya dee kadii kaas la dayactiroon Xudurka filan gebi ahaan may leedahay dhammaantiisa ka filnaada doonto. Saas oo kale macallimiinta ini mashaariyaad lan bilaabo tababarna insha Allahu tacaala saas oo kale rajeeyaan. Wasaaradda waxbarashadana mar walba sii roogi doonta, mar walba may leedahay la socdo doonta dadaal badan. Ana shakhsiyan si gaar ay may leedahay intaa wadaasoo Xudur iyo deegaankay xaqiiqa qof walba may kafaanay meelusaa ku jeeda.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba muddooyinkii dambe deegaanada Koonfur Galbeed ee kuwadde iskuuladii caanka ee kahayta Koonfur Galbeed si reedanka nool ay lahayti iskuulka Buulow iyo weliba isku mid iskuullada caanka ka ee koonfurta iyo bartama Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.